من أجلك يا فجر الإسلام كم تحلو في الدرب آلام، بجلالك تصطبغ الأحلام، تتفتق بالوعي الأفهام، وتعانق طلعتك الأيام. من أجلك يا فجر الإسلام، من أجلك يا فجر الإسلام، من أجلك يا وحي القرآن، فتعالى صيحات الميدان. من أجلك يا وحي القرآن، فتعالى صيحات الميدان. من أجلك ينتفض الإيمان، من أجلك.
الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. بعد الفاصل نواصل. Walaalayaal, waxaan tambiih yar aan ku dari lahaa madallatul amal oo rag markaa ishelay ay sii sameeyeen. Hadda waxaan rabnaa madallada la dhisayaa inay noqoto waxa weeyaan mid caam ah oo macaahiddaas oo dhani ay ku midaysan tahay. Markaanu lahayn madallatul amal baa jirtay, xogteeda ha la helana, macnuhu wuxuu ahaa waxyaabahay diyaariyeen ha laga tixraaxo wixii laga faa'iidaysan karo. Laakiin haddii haykal nidaami ay lahayd, hadday madax lahayd, waxaasoo dhani ictibaar hadda ma laha. Hadda waxaa ictibaar leh raabidada mustaqbalka dhow ee berri iyo saadame la dhisi doono ee insha Allahu tacaala macaahidda Soomaaliya oo dhan intan iyo inta ka maqanba midayn doonta haddii Ilaahay idmo. 2 daqiiqo oo tambiih uu Sheekh Axmed Cabdisamad baraarujin doono ayaan siinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Khiyaar waa farxadda iyo ducada iyo reereynta waynu wada wadaagnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa suu khayr noo ku bilaabay inuu khayr noo ku dhammeeyo. Tambiiha uu Sheekh Axmed sheegay waxa weeye, innaga shaqadeenna guud ahaan aynu marbaan riboor guud siin doona haddii Alla idme eh, waxay noogu qaybsan tahay dacwadeed ee aynu bulshaweynta Soomaaliyeed u wadno laba qaybood. Qayb waa dadka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka Soomaalida ka baxsan oo jaaliyadaha loo yaqaan, qayb wey. Qaybna wadanka dadka Soomaalida ahi ay deegaanka u yihiin weeye. Labada qolaba waxay leeyihiin mu'asasado dacwada ka wada guda iyo dibadba. Marka wadanka gudihiisa dacwada waxa ay inoo ku dhisan tahay saddex mu'asasadood oo halkan hadda aan joogno iyo inta waqooyi kasii xigta ah. Waxaa ka howlgala mu'asasada Alkaram oo hadda idin soo dhoweysay. Dhinaca bari waxaa xagga inaga xiga iyadana mu'asasada la yihahda Almanhaaj ayaa ka howlgasha. Dhinaca koonfurtana waxaa ka howlgala oo Muqdisho ay xarun u tahay mu'asasada la yihahda Asafa Lidacwa Tanmiya. Way wadaagaan magaca, laakiin ka horaa u kala duwan. Innaga marka macaahid ahaan dadkii dacwadan odayaasha u ahaabaa sameeyey. Riboorka waa la idan siin doonaa. Culimada dacwadan aasaaska saldhigga u ahayd baa macaahidda aasaaskeeda iyo raabidadeedaba sameeyey. Habka loo dhigay marka wuxuu ahaa hab waafaqsan dacwadii guud ee dalka ka socotay. Saddexdaa mu'asasadood oo dacwada daakhilka inoo ka shaqaynaya ayaa waxaa looga sameeyey saddex farac oo xarumahoodu ay yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Waxaana loo sameeyey, waa shirkii ugu horreeyey hay-adda lagu asaasay raabidada, saddex xafiis farac baa loo sameeyey. Qorshuhu wuxuu ahaa macaahiddu si guud bay iskugu xiran yihiin ka mu'asasa mustaqila, dhinaca kalena waa farac dacwadeenna guud ka mid ah oo loogu talagalay machad walba magaalada uu ku yaal maamulka dacwada inuu la shaqeeyo oo uu qeyb ka yahay. Mu'asasadaas macaahidda deegaanka ay dacwada ka wado hoos ka samaysanna mu'asasadaas bay si gaara ula shaqaynayaan iyaga oo hay-addii guud oo raabidada ka tirsan. Saasay macaahiddu u dhisnaayaan. Marka waxaa masalada muhiimka tahay inaan haddana idinku baraarujiyo aan ugu talagalnay raabidada ragga ardayda inooga baxay macaahiduna si waafaqsan mu'asasaadka dacawiga ah Iyo furuucda raabidadu ay ku leeyihiin saddexdaa xarumood oo farcigaah ay leeyihiin ayaan doonaynaa inay yeeshaan raabidada ardada guud aada u samaynaysaana, oo xarumahoodu ay noqon doonaan magaalooyin mucayana. Waa ila fahamteen soo maha suurada? Sidaas u dhisnaan doonaan. Sidaas macnaheedu waxa weeye macaahidda ka soo bilaabata Zaylac ilaa Buuhoodle ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Ceeri Gaabo oo lix ah, iyo dee dabcan mid hadda lagu soo biiray oo cusub, muasasada Karam bay la shaqaynayaan. Laga bilaabo Baran ilaa iyo Boosaaso, xaggaa ilaa Gaalkacyo iyo marka laga gaarana waxay la shaqaynayaan muasasada Alminhaaj. Dhinaca kalena wixii halka ka rogan ilaa iyo xuduudka Kenya laga gaarayo. Suuradaas waadix maaha. Marka waxaan wax kala jeeda ma noqonayaan. Camalka dacwada caamkaana saas inoogu dhisnaa, macaahiduna saasay furuucda inoogu lahaayeen, raabidada guud ama multaqaha guud oo aad samaynaysaana taasuu waafaqaya. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Fadal sheekh.
Waay, jaza Allahu fadiilat ashaykh khayr aljazaa. Walaalayaal, waxaynu hadda bilaabanaa haddii Ilaahay idmo mubaasharatan buxuuftii ay soo diyaariyeen walaalaha macaahidda ka kala yimi, iyadoo machad waliba baxthi uu soo diyaariyey. Insha Allah culimmaduna tacliiq bay ku yeelan doonaan. Waxaa ugu horeeya mowduuca la yidhaahdo alkhataru shiici addaahim calaa bilaadi sunna assuumaal namuudajan. Waxaa soo jeedin doona alikhwa min Maqdisho. Waxaa tacliiqin doona oo as'ilo laga weydiin doonaa mowduuca alkhatar ashiici addaahim calaa bilaadi sunna fadiilatu shaykh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf xafidahu Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda muddo nisfu saaca ah walaalaha mowduuca soo diyaariyey inay inoo qaadaa dhigaan. 15-ka daqiiqe ee ku xigana waxaa yeelan doona insha Allah as'ilada aad diyaarsataan ee mowduuca ku saabsan, oo waxaa weeyaan fadiilatu shaykh Cabdinaasir Xaaji Axmed uu ka jawaabi doono. Falyatafadal ilikhwa mashkuuriin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka bilaabayaa marka hore magacayga Maxamed Axmed Cabdulle, Macad Sunna lilculuum alsharciya walthaqaafiya. Magaca waa intaas. Guddoomiyaha raabidada khariiji Macad Sunna. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka shirka oo ka kooban culummada mu'asasaadka dacawiga ah, raabidatulmacaahid asharciya iyo ardayda dhammaan gobollada inta kala duwan ka kala timid. Intaa kadib waxaa cabirayaa dareenkayga. Waa dareen aada u sarreeya, maasha Allah. Waa farxad weyn ina aan annagoo ardaydii macaahidda ka qalin jibisay iyo culimmadooda ay maanta majlis ku kulmaan, ayagoo iska wareysanaya dacwada iyo horumarinteeda, ayagoo iska wareysanaya. Maanta waa fursad qaali ah. Ardayda fursad ay u tahay, culummada fursad ay u tahay, dhammaan mujtamacana fursad ay u tahay. Fursadda culummada ay u tahay waa inay dhallinyaradii la kulmaan oo ay la niqaashaan, oo su'aalo weydiiyaan, siday wax u doonayaan ay weydiiyaan, sida sheekha xalay su'aalahana weydiinaya magaciisa Sheekh Maxamed oo kale. Waa fursad qaali ah inay culimmadii ardaydii ay la kulmaan oo gobollo kala gedisan ka yimid, arday walba iyo dareenkiisa uu cabiro, kadibna xalka ay meesha ka ama qaadaan. Sidoo kale ardayda fursad ay haystaan oo ay maanta ay weydiiyaan culimmadooda ay la joogaan maalmo kooban, wax walba su'aale iyo xallin iyo waxay u baahan yihiin iyo dardaaran oo dhan ayagana ay heli karaan. Intaa markaa ka gudbo, annaga safarkeenna waxaan ka soo degnay Hargeysa maalintii Sabtidii oo lasoo dhaafay. Aan Muqdisho ka soo baxnay.
Wallaahi dareen weyn aa dareen ila og sida aniga hadda aan dareensanahay farxadda nagula soo dhaweeyey, farxad aniga qoyska aan ka dhashay xataa aanan kala kulmin aan la kulmay, maasha Allah, aad u weyn, farxad weyn ilaa haddana aan ku jirno oo farxad soo dhaweyn ilaa elboorka ilaa meel walbana la geeyey magaalada, haddana ilaa intana la keenay meel kaste dad aad noo jecel oo marxabeyn iyo soo dhaweyn aad u qaali ah. Muasasatul Karam maxay ahaatee oo na soo dhaweysay, Macad Dacwa, idaaradii raabidada, intaasoo dhan ay na soo dhaweeyeen aad wallahi si sharaf badan ay noo soo dhaweeyeen, wayna na bareen, waxaan ay nagu dhaliyeen dareen walaalnimo oo aad u weyn, dareen aad u weyn oo aanan markii hore aan igu jirin xataa waa igu dhashay dareen weyn oo aan kulankaan aad ugu faa'iidaystay. Intaas markaan waa dareenkayga aan aad u cabiraayo. Haddana markaan soo gaarnay gaar ahaan magaalada Laascaano, sidoo kale haddana ilaa hadda aan dareensanahay marba marka kale ay farxgelinayso ilaalaan ku jirnay mulaaxado iyo qaabka oo kulanku dhacaya waxaas oo dhan. Waxaa aad u mahadsan marka magaaladan oo ayadana si khaas haddana oo guushii iyo howlwadeenne iyo shirki ka noqotay oo soo dhaweysay 13kii macaahid oo dhan u noqotay tusaalo si ay u sameeyaan ayagana ay ugu daydaan sidaan oo kale iyo soo dhaweyn ay u sameeyaan. Annagana insha Allah waxaan ka qaadanay tusaale aad u wanaagsan iyo soo dhaweyn insha Allah, waana aad sidaan oo kale iyo si lamid ah ama kasii fiican waa isku dayaynaa, waana samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waa dareenkayga. Mowduuca markaan u guda galo oo nagula qoray waa alkhadar ashiici addaahim fi bilaadi sunna assomaal namuudajan. Mowduuca noocaas oo ahaa waa la kala qaybiyey marka laba qaybood, laba ardaya soo jeedinayso aa meesha noogala soo diray warqaddii risaaladii noola soo diray, kadibna waa la kala qaybiyey. Shiico markii la yidhaahdo waxa noogala soo diray waxaan malaynaya magaalada Muqdisho ayaa lagu maqlay inay degan tahay. Marka macluumo oo khaas ah ku saabsan shiicada oo magaalada Muqdisho goobaha ay kala degan tahay iyo waxyaabahaas oo dhan macluumo ku saabsan walaalkay wixiga insha Allah aad ugu sheekayn doono. Anina mafhuum ashiica ayaan ka hadli doonaa oo qaybta ugu horeysa mawduuca ugu talagalnay. Culimmadii aa joogta inaan maanta hor istaagno oo ayaga wax u sheegno waxaa waaye wax loo baahan yahay maaha, laakiin tababaraan ku qaadan doonaa insha Allah, waana nasixi doonaan. Waxaan u hadlaynaa mafhuum shiica qaybta koowaad ee mawduucan. Markii la sharaxo shiica ahaan istilaaxa oo culummada afar qaybood ay u qaybiyeen, afar qaybood ayaa loo qaybiyey sida meesha oo ku qoran: kullu man yatawallaa caliyun wa ahlu beytihi waa la yidhahdaa, sidaa waa lagu tacriifiyey cid kasta oo weli ka dhigata Cali iyo ahlu beytkiisa. Tan labaad, hum aladiina nasaruu caliyan wactaqaduu imaamatahu, hum aladiina fadaluu caliyan calaa Cuthmaan, ismun likulli man fadala caliyan cala alkhulafaa'i qablah. Afartaas tacriif waxaana raajaxa qowlka afraad oo ugu dambeeya oo ah ismun likulli man fadala caliyan cala alkhulafaa'i qablahu. Midda kale, shiicada usuulkeeda iyo ictiqaadkeeda hal mar ma iska bilaaban, maraaxil fara badan oo soo maray, waxay u barbaartay si tadriiji ah ilaa ay u qaybsantay firaq fara badan. Shakina kuma jiro taariikhda markii la raaraaco iyo fikrigooda inuu waqti badan soo maray, uuna u baahan yahay baxthi aad u dheer oo ardaynimada ka baxsan oo culamo u baahan inuu maxay u baahan yahay. Waxaa ka mid ah min akhdar dawaa'if cala alislaam walmuslimiin cala alidlaaq hiya daa'ifatu alraafida alshiiciya, wahum ashaddu khadaran min alyahuudi waannasaara wa min saa'iri dawaa'if ahli albidaci, wama waqaca lilmuslimiina sharun cabra altaariikhi wama asaabathum nukba ila wakana lahum fiiha yadun tuula. Faqri akhi hada almuqtadaf min kalaami shaykh alislaam Ibni Taymiya. Waa kuwa ugu khatarsan oo ugu khatar badan dawaa'ifta oo ahlubidaca muslimiinta ugu khatarsan badan markii la idlaaqo waa raafida imaamiya. Raafidada macnihii magaca waxay u yeelatay, waxay diideen imaamadii Abibakrin wa Cumar, ay rafdiyeen oo diideen.
Waana kuwa ugu khatarsan, ugu khatar badan shiicada qeybaheeda markii la idlaaqo. Waxay ka khatar badan tahay yahuud iyo nasaara oo gaala a og tihiin, ayagaa ka sii khatar badan. Ahlu bidaca qeybihiisoo kale oo dhanna ayagaa ka khatar badan. Wuxuu leeyahay muslimiinta ma soo marin dhibaato ku dhacda oo ugu daran shiicada, gaar ahaan raafidada. Dhaawac ma soo gaarin ilaa waxay ku lahayd gacan dheer ay ku lahayd oo arrintaas oo maxay ahayd ku saabsan shiicada oo dadka muslimiinta gaalada ay ugu darneed. Sheikhulislaam Ibn Taymiya fiire Majmuuc Alfataawa, wayarawna ana juska lixaad 421, wayarawna ana kufrahum aglad min kufri alyahuudi waannasaara lianna ulaa'ika cindahum kufaarun asliyuun wahaulaai murtaduun, وكفر الردة أغلظ بالإجماع من الكفر الأصلي، ولهذا السبب يعاونون الكفار على الجمهور من المسلمين فيعاونون التتار على الجمهور. شيخ الإسلام ابن تيمية saasuu leeyahay. Shiicadii waqtigii ay joogtay muslimiinta waxay ugu darneyd yahuud iyo nasaara, waana wuxuu leeyahay markii la fiiriyey waxay ugu daran tahay gaalada asalka ah oo asalnimo gaalo u ah iyo gaalnimada riddada. Waxaa daran gaalnimada riddada ah daran si ijmaac uu leeyahay sheikh oo soo gudbinaya. Sababtaasna waxaa ugu badan oo yidhi maxay ahayd oo keenaysa waxay ugu kaalmeeyaan dadka gaalada intay la jiraan ee muslimiinta ku baabi'iyaan, oo sida taariikhda ogtihiin tataarkii way la jireen ayagoo muslimiinta baabi'inaya. والشيعة هم من أكذب الفرق على أئمتهم ومن أخطرها على المسلمين، وذلك بسبب استعمالهم التقية المرادفة للكذب، تظاهرهم بنصرة أهل البيت حيث انخدع بهم كثير من عوام المسلمين، بغضهم لأهل السنة بسبب تعاليم خاطئة وضعها بعض كبرائهم. Waa kuwa firaqa ugu been badan waaye aimadooda ay ku been abuurtaan. Arrintaasna sabab waxaa u ah isticmaalka ay isticmaalayaan attuqya, oo ay ula jeedaan markaas inay wax kasta oo ay ahayn ay iska dhigaan oo been, waa arrin been qarsoone tuqyada sida ay culammada ku fasireen almuraadifa lilkadib. Waxay muujistaan beyt inay macnihi u gargaarayaan, taasoo ay ku kadsoomeen dad badan oo muslimiin cawaamul muslimiin ka mid ah. Ahlu beytkaan jecelnahay, saanaan nahay, intaan nahay, markaas ay dadka ay ku qaldaan caradooda ay u caraysan yihiin ahlu sunnaha, ayagoo caradaasna ay keenayso waxbarasho ama maxay aheeto oo gaf ah ay ku qaldameen oo ay dejiyeen dadkooda madaxda ugu waaweyn ay dejiyeen. Intaas ayadana bidaayatu shiica. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisay soo bilaabatay waa la yidhahdaa macrakatu Sifiin, Jamal, intaasoo dhan waa la sheegaa, laakiin khulaasada intaana inay ay noogu filan tahay aan macnihi arday ahaan aan soo diyaarin. Waxay bilaabatay tashayuca kuwa u arka inay khilaafada ay tahay miiraad adabi inay tahay, kuwaana waxa ugu habboona Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlana ay tahay khilaafada oo jagada uu ka guuro in laga dhaxlo ay tahay. Waxaana ugu habboonay dhaheen wax ka dhaxlo khilaafadaas qaraabadiisa, Cabbaas oo adeerkiisa, Cali oo in adeerkiisa, Caliyaan ugu sii habboonay dhaheen. Maxaa yeelay asagaa maxay ahayd islaamnimada ugu horreeyey, cilmigii, jihaadkii, maxay ahayd zawaajkii uu guursaday Faatimata bint Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaas ay yidhaahdeen waa fikirkooda maxay ahayd aaraada ictiqaadiga ayaga ay haystaan waay. Mana soo aroorin hal dariiq oo sax oo arrintaas tusinaya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u cayinay khilaafo uuna u dardaarmay Cali bin Abi Daalib. Waa fikri marka ayaga ay iska dhaadhiciyeen oo ay khilaafadaas maxay ahayd sida hadda hore baan usoo sheegaynay ahlu beytka u gargaaraynaa iyo waxyaabo ay kusoo dhuumanayaan oo maxay ahayd khulafaa uraashidiin qeybahooda kale oo dhan oo ka horeeyo Abubakar, Cumar, Cuthmaanna ay u diidayaan. Awalu man wadaca shiica, cid shiica oo dejiso cidda ugu horreysa Cabdullaahi bni Saba ayaa la sheegaa taariikh ahaan inuu ugu horreeyey qofkii shiica dejiyey, qofka ugu horreeyey uu yahay intaa aniga soo arkay. Imaamnimada qolada imaamiya la yidhaahdo shiicada Iyo inuu ka beri noqdo khulafadii Cali ka hor, inuu lacnado. Maxaa yeele wuxuu faafiyey inuu dardaarmay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafada Cali uu u dardaarmay, arrintaasuu faafiyey oo khulafadana ay arrintaa ka siibeen xaqnimadiisa ay u diideen, arrintaasuu aad u faafiyey. Markaasaa wuxuu muujistay marka inuu duro asxaabtii iyo khulafaa uraashidiin, inuu ka beri noqdo, arrintaasuu marka aad u faafiyey. Marka waxaa la dhihi karaa taariikh ahaan ninka oo dejiyey Cali intii ka horreysay oo wadwaday waa asaga Cabdullahi ibnu Saban. Waa taqaanaan taariikh ahaan, waa ninkii dhibaatada muslimiinta oo aad u buunbuunin jiray oo waday oo dilkii Cuthmaan iyo ka dambeeyey radia allaahu canhu. Aqsaamu shiica. Shiica waa fara badan tahay. Marka laba qeybood oo ugu muhiimsan maxay ku soo gaabsan doonaa. Labada qeybood ugu muhiimsan, qeybahooda waa fara badan yihiin, laakiin labadan qeybood aa ugu muhiimsan: Azaydiya iyo Imaamiya. Zaydiya waa qoladii raacday oo raacsaneed Zayd bin Cali bin Xusein bin Caliy bin Abi Daalib, wa madhabuhum acdalu madaahib ashiica. Qolada ugu dhow waa shiicada Zaydiya, sunnaduna ugu dhow. Maxay ahayd madhabkooda waa caadil yahay, maxaa yeelay uma arkaan imaamnimada inay nas tahay oo daliil ay leedahay, oo maxay ahayd sidii kuwii qolada kale Imaamiyada ay aaminsan yihiin oo kale. Kumayna tegin madhab alghullaad fi lxuluul, madhabkan ay aaminsan yihiin oo inaa Cali ay ku jirto qeyb ilaahnimo ay ku jirto, juz-un min nuur ilaahiya ay ku dhex jirto Cali ay aaminsan yihiin, ayagana madhabkaasna mayna ku tegin oo xadgudubka ah. Waxay banneeyaan imaamat almafduul maca wujuudi alafdal. Waxay aaminsan yihiin in qofka laga fadli badan yahay oo maxay ahayd imaam noqon karo, oo maxay ahayd qofka oo qofka maxay ahayd fadliga badan oo maxay ahayd oo uu noqon karo raciyada, qof kalena uu noqon karo imaamka. Imaamat almafduul, qof laga fadli badan yahay ay banaynayaan inuu imaam noqdo maca wujuudi alafdal, ayadoo qofkii laga fadli badnaayna uu joogo. Saa darteeda marka waxay yidhaahdeen oo ansixiyeen imaamada Abibakar iyo Cumar. Arrintaa waxay ka dhigeen sax, oo waxay leeyihin waa ansaxaysaa, haba laga fadli badnaa haddii noqday imaamnimadooda waa ansaxaysaa, saasay ula jeedaan. Qolada marka Zaydi la yidhaahdo kamayna suulin sawaaduhum alacdam fi lyaman xata alaan, waqtiga hadda la joogo xataa kamayna zuulin inay Yaman ay joogaan. Waa Zaydiya qolada la yidhaahdo. Imaamiya waa qolada yidhaahdeen bianna Maxamedan sala allahu calayhi wasalam nasa calaa khilaafati Caliyin, inuu caddeeyey, uu dardaarmay oo wax dardaaran ay tahay, arrintaasna ay ka booliyeen Abubakrin wa Cumar. Arrintaas marka waa qolada xadgudubka Imaamiya, Itnaa Cashariya, Raafidiya, alaayada u qaybsamaysa waa qoladaas oo xadgudubka badan leh. Fikirka muxuu gaarsiiyey marka oo maxay ahayd ay aaminsan yihiin caqiidadaas baatilka ah, maxay gaarsiisay? Markii lasoo khulaasay arrimo fara badan, laakiin labadaana ugu dhadhowaa kusoo khulaaseen. Waxay gaarsiisay inay yidhahdaan Cali waa afdalu lkhalqi bacda nabiy sala allahu calayhi wasalam wa aclaahum mansilatan fi ljanna. Waa qolkan wuxuu leeyahay Cali waa ugu fadli badan yahay makhluuqa. Waxaana ogtihiin caqiidat Ahlusunna Waljamaaca inuu ugu fadli badan yahay bacda nabiy sala allahu alayh wasalam Abu Bakar. Waa khilaafsan yihiin marka, Caliya ugu fadli badan ay leeyihin. Waxay gaarsiisay marka mansiladana asaa ugu sarreeya leeyihin jannada markii la tago. Qowlkooda saasuu gaarsiiyey. Waxaa kaloo gaarsiiyey inay ku xadgudbeen jaceylka Cali ay u qabaan ilaa ay ilaah maxay ahayd ay u aamineen inuu yahay. Waana arrin khatar eh, waa caqiidatu xuluul mid ay ku magacaabaan. Maxay ku khilaafeen ahlu sunnaha? Aayadan wax yar ka sheegi doonaa. Asal iyo farac, masaa'il farac iyo masaa'il asal leh. Masaa-isha midda ugu masalada ugu horeyso ay ku khilaafeen waa imaamata Caliyin wa khilaafatihi nasan wa wisaaya, saasay yidhaahdeen, wa annahaa laa takhruju min awlaadihi, inaysan awlaadiis ka bixayn oo ayagila ay isku xigaan. Itnaa cashiriin markii loo leeyahay waa 12 imaam waa aaminsan yihiin qoladaa. Marka Cali bin Abi Daalib ay ka bilaabataa ilaa awlaadiis saas ugu taxanta.
Waxay banneeyaan guurka mutcada ayay banneeyaan. Waxay leeyihiin waa bannaan yahay ilaa yowmi alqiyaama. Nikaaxa mutcadana wuxuu bannaanaa sadrulislaam, islaamka bilowgiisa hore wuu bannaanaa, waxaana loo ruqseeyey safarka dartiis, waxaana maxay ahaatee la nasakhay wakhtiga caamulfatxi, asxaabtana arrintaa way ku ijmaaceen. Marka waxyaabaha masaa-isha ay ku khilaafeen ahlu sunnaha ay ka mid tahay. Tan kaloo oo saddexaad oo masaa-isha ka mid ah waa inuu qofka aynan banaynaynin qofka muslimka inuu guursado,
2 daqiiqo bisa ku hartay waqtiga. 2 daqiiqo bisa ku hartay.
mana banaynayaan qofka muslimka inuu guursado kitaabiya, ayagoo aayad daliil ugu dhiganayo walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Aayaddaasna jamhuur waxay maxay ahaatee ay ku xambaareen hayr alkitaabiyaat, saasay ku xambaareen. Marka masaa-ishaas ay aad ayagana ay u baneeyeen inuu qofka muslimka uusan guursan karin kitaabiya. Masalada kale waa kabooda ahamu alaaraa alictiqaadiya, qasru alkhilaafati fi aali lbeyt, cismu ala'ima, khilaafadii dhan inay aalubeytka ay kusoo koobaan aaraadooda ictiqaadiga ku ugu muhiimsanay ka mid tahay. Cismatu alaima, a'immadii inay macsuumiin yihiin ay aaminsan yihiin sida ambiyadoo kale, altuqya, almahdiya, alrajca, mowqifuhu min alqur'aan alkariim, mowqifuhu min alsaxaaba, alqowlu bilabdaa'i cala Allah, alixtifaal addamawi fi yowmi caashuuraa, ayagoo baroordiiq sameynaya waxaasay sameeyaan shiicada yowma caashuuraa, addarbu bisayf, seefay isku garaacayaan, owlaadoodina saasay seefaha ugu garaacayaan. Marka istidlaalka hadduu kaa qaldamo oo maxay ahayd ahlubidaca qaadarada ay leeyihiin waay sida culimmada yidhahdaan istadil uma actaqid. Marka hore daliil inta la samaysto ictiqaadka lagu dhisaa, markaa daliil samaysatid wixii la ictiqaadiyaa. Laakiin ahlubidaca sidaa ujeedaan waa kaasa, waxay ictiqaadiyeen marka hore, markaasay daliilsadeen, waa wareereen, seefay isla dhaceen, waa ujeediin. Sawirkaas waa naga xumaaday. Alxukmu cala ashiicati, ashiicatu laysuu jamiican calaa mabda waaxid. Afartaa qodob aa ka qaadanayna shiica mabda ahaan markii la xukumay in la rabo horta inaysan isku mabda ahayn, hal mabda ma aha shiico. Marka hore haddana labaad in laiska sugo takfiirka mucayanka inuu amr oo laga maarmaan uu yahay, aan la xukumi karin hal maxay ahaatee qof keligiis. Midda kale alxukmu alcaam cala ashiicati annahum dalaal fusaaq khaarijuuna can ilxaq, sidaa ictiqaadka guud ee xukunka guud saasuu noqonaya inay dad baadi ay yihiin faasiqiin ee xaq ka baxsan. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa marka man qaala bitaxriifi alqur'aani wafadala ala'immata cala alambiyaai wa kafara Abu Bakrin wa Cumar falaa shaka khuruujuhu can almillati alislaamiya. Inuu qur'aanka taxriif u yahay, a'immadii ay ka fadilaan ambiyadii, Abubakrin iyo Cumar inay gaaliyiin, qolada ictiqaadsan qoladaas shak kuma jiro inay diin islaamka ka baxeen. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، موضوعين ugu qornaa reer Muqdisho in badan waxaa koobay walaalka. Waxaan rabay inaan wax yar ka hadlo intii ka dhiman mowduuca oo ah tusaalayaashii Muqdisho, maadaama Muqdisho ay inta ugu badan ay noqotay hadda meelaha badana shiicada aahaarteedii lagu arkay. Kow, waxaan rabay inaan ku bilaabo mahadinta Ilaahay kadib magacayga oo ah Maxamed Cabdulaahi Cali, ardadii ka tirsanayd Macad Sunna Muqdisho, qaybna ka ah cudwi ka ah Raabidatu Dulaab Akhriiji Macad Sunna. Waxaan rabay marka koowaad inaan u mahad celiyo Idaaratu Raabidatu Almacaahid Asharciya fi Soomaal uu ka tirsan yahay macadka. Waxaan rabaa inaan sidoo kale inaan u mahad celiyo culummada nagala soo qayb gashay, culummada ajilada ah. Waxaan rabay kale inaan u mahad celiyo macaahidda sharciga ah iyadana meesha ku kulmeen. Waxaan si gooniya u mahad celinayaa Idaaratu Macadulfurqaan iyo raabidadooda dhammaan multaqahooda reer Laascaanood, sida fadliga badneed ay noo soo dhoweeyeen iyo ardayda kaleba ay usoo wada dhoweeyeen. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo iyadana rabay inaan wax yar ka cabiro shucuurkayga dareen ahaan, inkastoo walaalkii uu iga qaatay.
Laakiin waa la hadlaa un hortaa haddii la hadlo un anigana waxaan iska celi waayey un inaan cabiro dareenkeyga oo aad ay nagu soo dhaweeyeen reer Laascaanood. Maana filaynin sidaan oo kale inaan dad walaalo ah oo dhalinyaro ah oo shabaab ah daahiradan noocaana inaan meel kula kulmi doono Muqdisho mase anagoo sideyna iska caadiga ah. Laakiin barnaamijkan waxaa hirgeliyey macaahidan sharciga ah ee dhalinyaradan ay ku kulmtay, shareecada Ilaahay baa hirgelisay. Waad aragteen kulamo badan oo la isku dayay dhalinyaro noocaan in lagu kulmiyo, way suurtoobi weyse. 13 macaahid oo sharci ah oo gobollo kale fogfog ka yimaadeen inay isugu imaadaan hal meel, kulankan oo kale maana maqlin maana arkin. Laakiin hadda Ilaahay waxay fadligiis waxay ku timid shareecada islaamka ah oo ay isugu timaadeen macaahidaas oona ka dhexaynin wax kale ilaa un diin maahan. Waxaan rabay marka inaan wax yar ka tilmaamo aathaarta ay ku leedahay shiicada. Madaahirta tawaajudka shiiciga ee caasimadda ku leedahay. Saad ka warqabtaan mowduuca xoogaa waxaa lagu xagliyey reer Muqdisho maadaama aathaarteeda ay kasoo muuqatay Muqdisho. Saad ka warqabtaan madaahirta kasoo muuqatay oo shiiciga ah ee caasimadda yaalla waxaa ka mid ah in laga furay safaaraddii Iiraan magaalada Muqdisho waqtigii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, waad ujeedaan, taasoo mar dib loogu soo celiyey markay burburtay kadib dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Haddana caasimadda si toos uga shaqeyso, taas ay ugu darsan tahay safaarad keliya uun ma ahane, waxaa ka mid ah meelo waxbarasho oo safaaradda dhexdeeda ku yaallo, qaab dacwi ah inay ugu gudbiyaan tashayuca iyo ajandihiisa faraha badan magaalada Muqdisho looga gudbiyo. Waxaa iyadana ka mid ah in laga furay magaalada Muqdisho isbitaal Iiraan Hospital oo asagana taabacsan xukuumadda Iiraan, kaasoo shacabka Soomaaliyeed mase dadka Muqdisho qaab cilaaj ahaan ah dadka jiran iyo inay daaweynayaan u muujiyaan iyo inay kala qayb qaadanayaan bukaanadooda. Isbitaallo badana ka furay qeybo caafimaad, taasna hadafku ugu weyn uu yahay in lagu faafiyo madhabkan tashayuca. Saad ka warqabtaan mase walaalka uu noo sheegay shiicada waxay tahay iyo xukunkeeda iyo walaalkaa hore noogu soo sheegay. Haddana saan aragno magaalada Muqdisho say noo sheegayaan waxay leeyihiin waxaan ka suubinaynaa meelo caafimaad. Dadka meelaha laga galo ugu horeysa waxaa ka mid ah caafimaadka iyo carabtu waxay dhahaan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Dadku marka meelahay ka jiran yihiin iyo caafimaadka iyo dadka hadda waa iska warqabtaan, duruufo badanaa magaala waddanka ka jira, isbitaallo caafimaad oo guud ma jiro, munadamaadka khayriga iyadana aad bay u yar yihiin isbitaallada ay ka fureen magaalada. Waxay uga faa'iidaystaan marka qaab isbitaal ahaan ah dadka inay ugu soo galaan, taasoo lagu faafiyo madhabkan tashayuca. Waxaa iyadana ka mid ah inay suubiyeen marka kale dowraad tadriibi ah lagu tababaraayo dadka ardayda ah, siiba gaar ahaan qeybaha dumarka ugu badan, taasoo uga faa'iidaystaan inay dhahaan waxaan baraynaa mihrado shaqo sida toliinka oo kale, mihnado basiid ah oo fudfudud oo kale, iyo inay u suubiyaan dowraad shabaabka ah si ay u suubiyaan dad biri ah, jiilka biri si ay ugu xisaabtamaan mujtamacan Soomaaliga oo sunniga ah. Saad ujeedaan sawirada waxaad ka qayb gala dowraadkaas tadriibiga ah lajnat alimaam alkhumeyni aliiraani bitansiiq watacaawun hay'atu Muslim Handis. Hay-addaas ay aada u taageerto oo mashaariic fara badan ka suubiso oo ka gado dadka bulshada Soomaaliyeed madhabkan tashayuca. Waxaa iyadana ka mid ah oo wax lala yaabo ah barnaamij tamwiil barnaamij aziwaaj aljimaaci, inay suubiyaan barnaamij ay qarash gareeyeen inay suubiyaan zawaaj jamaaci ah oo laga suubiyey magaalada Muqdisho fanaadiqda ugu waaweyn, zawaaj jimaaci inay u suubiyaan iyo say sheeganayaan inay bixinayaan usrooyin nafaqadooda oo reer. Saad ka warqabtaan shiicada iyo dhibabka ay leedahay iyo inay ka khatarsan tahay barnaamijka daawi noo soo bandhigmi waayo, waa ujeedeen muqaarana bayna alyahuud washiica. Haddana siday noo sheegayaan waxay leeyihiin oo shacabka Soomaaliyeed ay ka gadayaan inay caawinayaan oo garab taagan yihiin zawaaj jimaaci ah, usrooyin sunni ah inay suubinayaan, taasoona caqli ahayn in dad badan oo muslimiin ah ay qadiiman wa xadiidan hore u baabi'iyeen shiicada Ciraaq iyo Suuriya iyo Yeman. Marka maanta ma suurtoobi karto reer Muqdisho in la dhaho mase gobolladii Soomaaliya in la dhaho waxaan ka suubinaynaa tanaasul sunni ah, inaha min baabi summi, min baabi dasi summi fi lcasal. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah inay suubiyaan minax daraasiya iyo waiifaad bicthaad dulaabiya, in minxooyin ay siiyaan ardada qaarkood, ay dhahaan minxooyin Iiraan lagu tagayaan suubinaynaa, jaamacadaha halkaas kusoo bartaan si ay usoo laabtaan iyagoo xambaarsan thaqaafadooda iyo madhabkooda. Waxaa ka mid ah bilmunaasaba jaamacadaha la siiyey haddaan sheego Jaamacatu Safana Oo iyadana rag badan ay noo sheegeen oo ka mid ah in minax la siiyey ardadooda. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in rixlooyin loo suubiyo ardada qaar Muqdisho la dhaho Iiraan baad booqanaysaan, si ay ugu suurto gasho meelaha ay weyneeyaan mise muqadasaadka nimanka shiicada ah inay booqdaan. Waxaa aad iigu yar waqtiga oo aad ii bursanayo. Waxaan rabay kale inaan kusoo koobo qodobka kale, binaa masaajid. Saad ka warqabteen oo ujeedaan caasimadda magaalada Muqdisho dhexdeeda sawirkan weyn aad ujeedaan, wadadii dabka iyo shaqaalaha wadadii kor u koreysay. Masaajidkaas naftirkiisa waxaa lagu sheegaa in lagu xanto shiicada inay qarash garayso iyada dhismihiisa hadda ay waddo, inkastuusa hadda weli uusan furmin. Marka inahaas ayaan rabay inaan kusoo koobo, waqtigu aad ii haayo. Marka iqtiraaxaadka aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in tawciye loo suubiyo khatartooda iyo caqaa'idooda dadka looga digo oo baadilka ah, si walba ay ku suurtoobi karto, sida masaajid oo kale, iclaamka, mawaaqic alijtimaaciya, meelahan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in tadriis mawaad mukhtasa fi muqaawamati hada alkhatar addaa'im fi aljaamicaat wa fi almacaahid alsharciya, in culammada ay ka suubiyaan, ay daraaseeyaan barnaamijkan khatarta ah. Iyo waxaa ka mid ah iqaamatu mu'tamar caam yushaariku fiiha jamiicu fi'aati almujtamac, oo iyadana aan ka rajeynayno culammadu inay noo suubiyaan barnaamijyo looga hortagayo barnaamijkaas faafintiisa. Hadda waxaan arkayay Puntland naftirkeeda sawirada qaar internetka aan ku arkayay inay ka suubi doonaan isbitaalada qaar. Marka arrintaas waxaa looga hortagi karaa in shacabka Soomaaliyeed la baraarujiyo khatarta ay leedahay shiicada. Annaga saan ognahay Iiraan meel weyn ayay noo tahay. Waxay dadka Soomaaliyeed mise reer Muqdisho intaan ka warqabay aaminsan yihiin dowladda islaamiga oo ruuxiga inay tahay Iiraan. Iiraan lagama taabto reer Muqdisho markaan nahay, oo waxay u aaminsan yihiin uun, laakiin waa lagu qaldamay caqaa'id ahaan, taasna ay u baahan tahay in laga fujiyo oo dadka culammada ah ay kala suubiyaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha allahu shiiqaa noo joogo wixii su-aalaha iyo intaas xog ka badan culammada ay noo hayso insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa la weydiin karaa inkastoo haye, fadal fadal.
Waxaa weeye ahlu sunnahan hadda Muqdisho dee laga sheeg sheegay shiicada oo la isku xantaa, maxaa wax ka haysan, xog ka haysan?
Si fiican barnaamijkaas hadda uu ka jiraa Muqdisho inay dacmi suubiyaan ghulaad asuufiya ay hadda barnaamijka badan ay ku joogaan. Waxaa ka mid ah, inkastoo dabcan ay suurtoobi weysay makaanka iyo caadifad ahaan inaan soo bandhigno sawirada qaarkood oo muujinaya xataa bacd alqabaa'il oo waxaa jiraan dacmi gooniya ay u suubiyeen, ay la kulmeen shirar gooniya ay la suubiyeen, taasoo noo suurtoobi weysay inaan maqaalka ka sheegno. Waxaa kaloo iyadana jirto inay suubiyeen mawliidka qaar inay noogu soo gambadaan, ay dhahaan waxaan suubinaynaa ixtifaal mawlid nabiy sal allahu alay wasalam, waxaan jecelnahay aalubeytka nabiga, taasoo laga gado shacabka Soomaaliyeed. Marka barnaamijka ugu weyn ee hadda Muqdisho ay ku joogaan waxay tahay asuufiya, nimankaas weeye barnaamijkaas ku joogaan. Waxay kaloo aad u kharash gareeyaan barnaamijka mawliidka. Hadda sanadkii 12-kii waxaan joogay Nairobi, safaaradda Iiraan weliba safiirka uu kasoo qayb galay $12,000 ayay ku baxsheen, ayadii safaaradda Sweden labadaba. Say u suurtoobi kartaa marka safaaradda Sweden iyo Iiraan safiirkeeda inuu kasoo qayb galo mawliid nebi sal allahu alay wasalam, iyadoo aan ka warqabno Sweden waxay ka geystaan iyo sawirada lagu soo bandhigo nebiga lagu caynayo? Arrintaas marka min baabi dasi sumi fi lcasal unbaa dhihi karnaa. Asalaamu calaykum.
Fadal.
Intaanu ka bixin, waxaan walaalka weydiin lahaa xilligay soo galeen ama aad dareenteen taariikhda inaad nooga sheegto, se ma isku daydeen inaad ama la kulantaan ama cid ka aragtaan ama wax basaasa ina moogta?
Ragga qaar way ka warqabaana umaleynaa waaqica Muqdisho iyo suu yahay. Anaga naftirkeena iyo xaalkaa ku nimid naftirkeeda waa un xaalad rag badan ay ka warqabaan. Bacdal un waxay u baahan tahay arrintaas, laakiin waxay sheegaan waqtigii maxaakiimta, waqti ahaan markay dhahaan waqtigii maxaakiimta, laakiin safaarad ahaan markii la furay waxay dhahaan waqtigii Shariifka uu qabtay madaxweynaha, laakiin waxay soo galeen ay sheegaan. Laakiin barnaamijkan siduu ku yimid barnaamij tasawuf buu ahaa.
Su-aashaa Shucayb aan ku khatin. Shucayb, haye.
Waayo, kolay laba su-aalood Nuux baa weydiiyey walaalka. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa sheegtay firaq fara badan oo shiicadu ay leeyihiin oo halkan ka soo bandhig kuwa Soomaaliya jooga horta waxa weeye qaybtaba ay gelayaan? Waa su-aasha labaad aan raacinaya, fikirka shiiciga ee meesha jooga sideba looga saari karaa Soomaaliya? Ta saddexaad aan raacinaya waxay tahay wasaa'ilka u caawiyey shiicada Soomaaliya soo gasho maxay?
Insha Allah waxaan weydiinaynaa taas dambe. Dikood maxay ahayd? Taas iqtiraaxaadka unbay ku saabsan tahay. Insha Allah culimmada ka jawaabi doono sida ay loo daaweyn karo iyo si loo cilaaji karo insha Allah. Su-aasha kale.
Tii koowaad maxay ahayd?
Soo galeen.
Shiicada noocee?
Raafidada iyo isnaa cashariya unbay u badan yihiin hadda nimankan hadda Muqdisho jooga inta badan.
Baaraka allahu fiik, Ilaahay khayr ha siiyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baynu leenahay. Shiikhaanu kusoo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta litaariikh, haddii qolyahan reer Muqdisho ay yidhaahdeen yaana laka taaban shiicada oo warla-aaniga hayso, aniga qudhaydu mar baan shiicada u aaminsanaa xukuuma islaamiya. Waxaan xusuustaa dowladda Iiraan ee Khumeyni qabsaday waxay ahayd 1979-kii. Magaalada Burcaliyan joogay, shaqaale dowladeed baan ahaa. Nin nimanka ikhwaankana waan ku xidhnaa. Majalatu dacwa, majalada la yidhaahdaa boosta igu iman jirtay, waan akhrin jirtay. Markay thawradaas dhalatay, nimanka ikhwaanka la yidhaahdo oo had iyo goor aan masaa'ilka caqiidada iyo wax badan hoos u dhaadhicin diinta ee korkaxaadis wax ku wada inta badan iyo shareeca islaam ha la doono, xukuuma islaamiya baa malaa sanqadhaasa u baxday. Xukuuma islaamiya baa ka dhalatay Iiraan. Markaa joornaalka waxay kusoo qoreen in dowlad islaami dhalatay oo caalamka kusoo biirtay, wafdi ballaadhan oo Cumar Talmasaani la odhan jiro ikhwaanka xukuma uu hogaaminayo baa Dahraan ka degay. Marka waagaan waa la jibaysnaa xukuuma islaamiya dhalatay. Xitaa kitaab uu qoray Khumeyni oo la yihahda Alxukuuma Alislaamiya waa dirsaday kitaabka bayaan akhriyo, oo markii dambe aan balaa uga dhex dhacay. Horta hala yaabina, mashkilada taagan waxa weeyaan aqoon la'aan baa jirta. Waxyaabaha xuluusha ah, horta nimanka soo galay waddanka waa itnaa cashariya nimanka la yidhahdo, shiicada itnaa cashariyada la yidhaahdo baa hadda adduunka haysata. Kuwii qulaada ay kasii fogaana waa kuwa Nusayriyada la yidhaahdo oo iyaguna ku abtirsanaya dee shiicada, kuwaasna waaba kasii fog yihiin oo kuwa lagu ijmaacsan yahay gaalnimadooda. Duruus iyo iyagu kuwaas hadda kuwa jooga maxaan ku Lubnaan iyo Suuriya jooga. Laakiin caalamka kuwa hogaaminaya hadda ee xitaa kuwa taageerada siinaya waa kuwa dowladdu u dhisan tahay oo Eeraan weeyaan. Nimankaasi hawl khataray wadaan oo saa ogtihiinba 1997-dii bayaan bay soo saareen majliskooda shiiciga ah ee ictiqaadka weyn ee marjiciga waddanka ka ah. Waxay soo saareen bayaan odhanaya khuta alkhamsiiniya, 50 sannadood khuta ah oo ay rabaan inay ku qabsadaan caalam islaami. Waxay qorayaan hadalladooda ka mid ah: cadowgiinee khatarta ahaa ee reer galbeed iyo reer bari bay nagaga daraa, cadowgaa haddaynaan hadda oola ku qaadin khatar weyn baynu u hayaa, oo ujeedaan ay ku fasireen ahlu sunnaha. Nimankaasi 50-kaa sano khudadeedii bay wadaan, taqriiban hadda mala bartamaha miyay u maraysaa, wax badanna way qabteen. Oo waad ujeedaan hadda inay hadda meeshii loon jiray Yaman, nimanka la yidhaahdo Xuuthiyiintu, Jaaruudiya la yidhahda, Jaaruudiya, oo caqiidadoodu kama foga itnaa cashariyada oo zaydiyadii muctadilka ee laga sheegan jiray maaha. Saxaabaday gaalaysiinayaan, ahlu sunna oo dhan bay laynayaan, oo ninkii sunniga bay dilayaan. Dowladdaasaana u dhisan oo taageeraysa oo wadda. Waata hadda leeyahay dee waxaaba xisaar ku jirta meesha loo jiray Sanca, maba hadda xisaar ay ku hayaan nimankaasi. Kitaab aan akhriyey oo la yidhaha Tashayuc fi Afriqiya, ilaa 34 dowladood oo Afrika ah ayay ka shaqaynayaan. Sawirka hadda halkaa iga muuqday oo madaxweynihii hore inuu warqaddeer kala wareegayo, kitaabkaas ku yaalla, sawirku waa ku dhajisan yahay, macnaha Soomaaliya markay ka hadlayeen. Nimankaas shaqadaasay hayaan, waxay rabaan inay dalka qabsadaan, waxay rabaan, Ilaahay ma qadariya, xarameynka inay qabsadaan, waxay rabaan Abubakar iyo Cumar inay ka soo saaraan qabriga oo ay gubaan. Khuda badan baa u habaysan, laakiin insha Allah waxba u suura geli maayaan. Waxaynu leenahay sidee looga hortegi karaa? Sidee looga hortegi karo? Kow waxaa ka ah, Soomaalida waxay tahdaa marka weylaha la helo ayaa looda la maalaa, socaynka maaha. Horta waxaan dadka in la fahansiiya waa muhim, ololo wacyigelin ah waa inaanu la tagnaa gobolladii iyo degmooyinkii oo baashan bannaanka lasoo dhiga inay tahay diinulimaamiya, diin gaara inay tahay, oo qur-aankoodu qur-aankeenna aanu ahayn. Waxay aaminsan yihin qur-aankani inaanu dhammaystirnayn, musxaf Faatima meesha ka maqan bay leeyihin.
Oo marjicooda u weyn oo ninkii la odhan jiray Abu Yacquub Alkulayni kitaabkiisa uu qoray oo la yidhaahdo Alkaafi, oo saddex nooca taqriiban, kitaabkaasu ku cad yahay warkiisoo dhami, oo uu leeyahay qur-aanku waa nasakhan yahay, qur-aankii waa la bedelay, Abubakar iyo Cumar baa meesha ka saaray. Waa muhim kutubta laga qoray nimanka in la akhriyo. Mamduux Alxarbi ninka la yidhaahdo oo nin mucaasir ayaa aad u soo ururiyey. Ninkaas laba nin baan idiin sheegaya kutubtay qoreen. Nin waa ku farayaraystay oo ilaa malaha 10 kitaab xaggaadhi ka qoray, waa ninkii la odhan jiray Ixsaan Ilaahi Dhahiir. Ixsaan Ilaahi Dhahiir ninka la yidhaahdo wuxuu ka qoray ilaa 10 kitaab, Ashiica wa Sunna, Ashiica wa Aalubeyt, Ashiica walqur'aan, baab kastuu ka hadlay. Ilaa markii dambe markay arkeen colaadiisii oo siduu nimankaa bannaanka u soo dhigay, isagoo Laahoor, Daarulxadiid Laahoor ku taalla, muxaadaro kaga jira, waatay qarxiyeen, halkii bay ku dileen. Isagoo dhaawac ah ayaa la soo qaaday. Cabdilcasiis bin Baaz raxmatullahi caleyh, sheekhu boqortooyadu ka waasdeeyey in lasoo qaado, waa la soo qaaday oo waa tii lagu daweeyey. Marka waxaa la keenay Riyaad iyo meelaha taqriiban. Adigu Ilaahay tiisi waa dhammaatay, waa dhintay. Saxaaba inta Madiina la keenay baa xabaali Baqiic lagu aasay, oo saxaabadu difaaci weligiiba ayaa lagula aasay, oo xad fiican iyo nasiib fiican, mujaahid buu ahaa. Ninkaa kitaabadiisa hala akhriyo, halkaasaad ka ogaanaysaan shiico. Maraajicdaa faraha badan oo qoray baa kugu filan, luqa carabi oo fudud bay ku qoran tahay, si kooban buu usoo ururiyey. Ninkaa la yihahdo, waxaa la yihahdaa, waxaa la odhan jiray Mamduux Alxarbi, isaguna wuxuu qoray laba kitaab baan ka akhriyey, Mujmal Ictiqaad Ashiica iyo Ashuhub Alxaariqa walba calaa Araafida, wax noocaas. Laba risaalo aad u fiican weeye. Waxaa laga takhalusi karaa innaga oo ummadda la adeegsado maamulada jira in la gaadhsiiyo oo laga dhaadhiciyo nimankan khatartooda, alyahuud wa nasaara inaga khatarsan yihiin oo ummadda diinteedii beddelayaan oo inagu socdaan, in loo adeegsado meeshii maamulka jiraba laga dhaadhiciyo oo lagala hadlo in arrimaha wax laga qabto. Waa arrin muhiim arrintaasna. Oo inaan maaragtay baryahan wadaadadu dee inkastoo hadda maaragtay la bislaaday, laakiin maamula ka carar iyo dee ka fogaansho iyo wax badan baa iska jire. Waa in qalbiga la furo ummaddu, waa ummad islaamee, lala shaqeeya oo khayrka la tusaaleeya. Wax badan baa ay qabanayaan ummaduhu iyo maamuladuba, waa in lagu dhiiradaa, loo sheegaa waxaasaa jira, wax ka qabta. Ixsaa'iyaad nin baa hadda lahaa nimankii mala basaasee, in la tira koobo qudhid meeshay galaan, cidday lumiyeen in la dabagalo oon laga hadhin, oo xafiisyadooda iyo meeshay ka shaqaynayaan, ila waa gurigaaga iyo magaaladaadii, rag loo qaybiyo bal wixii raacay iyo wixii nimankaa mabdoodii qaatay la ogaado, markaa laga soo fujiyo oo laga daba tago. Nin baa waa halkan masaajidkan Muuse Jaamaca ah ee Lascaanood maalin Jumca markii salaadan oo ka baxayna buu yidhi, sheekhow, waxaan doonayaa fiisan Eeraan ka helay, waxaan rabaa inaad bal ii naseexayso oo waan tegayaaye, naseexa ma iga rabtaa? Maraykan iyo haddaad hesho qabo meelaha, laakiin Eeraan ha tegin. Ninku waa yaabay. Naseexadu waa saas, baashaad kala daadi tuur ka bax badaas. Adugu ninkii Ilahay kuma anficay, wuxuu yidhi caqiidadu waa fiican tahay, in waxdaan shiica maxay ka qaadaysaa qabo. Waa muddo laga soo wareegay baa qolo warbixin ii keentoo tiri ninka hebela ku soo salaamayey, taladii wadaadka maan qaadan buu yidhi, meel xun baan ku jiraa, meel xun, bal soo duceysaan, saan u tahriibi lahaa baan rabaa, bahdan uga tahriibi lahaaye, ha soo duceeye. Ninkii waa dambe oo Yurub galay buu la soo hadlay oo iga warramay meesha wax ka raacay. Wuxuu yidhi nimankaasi waxay kuu qaybinayaan buu yidhi nin mutakhasis ku ah, cibaarada saas u hadlay, nin ku mutakhasis ah suu diinta kaaga saaro ayaa lagu qaybiyo, nin dabeecad macaan oo kuu sheekaynaya, waxaad rabto kula wadayaa, waxaad doonaysa kula socodsiinayaa, nin jilicsan oo dhammi dee waa raacaya, xisaab buu iskaa gelinayaa. Wuxuu yidhi waxaa halkaa maamaha ka ahayd buu Dahraan marka la joogo, saddexda cadcad ninka ka badbaadaa shiica ka badbaad, naag cad waa gabadh gabdhaha farisiyaadka miyaa taqaanata quruxdooda dhaadheer, qurux iyo caddaanta iyo lagama sheegan karo, naag cad, guri cad, lacag cad, oo dee ninka waxaasaa la isugu daraya. Waxa weye lacagtooda mala waa caddahay, dee anu maarag lacagtoodii. Saddexdaa nin ka badbaadaa, nimanka ka badbaad. Wuxuu yidhi nimankaasi had iyo habeen waxay ka shaqaynayaan inay kaa saaraan buu diinta. Ninkii babdooda qaatana waxaa lagu darayaa dee jaamacadii wuxuu rabo. Horta markaan jaamacadii aan rabno injineeriyada, waxay yidhahaan may may may, waxa uu timaadaba midaan fahmin buu meesha. Waxaan igu yidhi buu yidhi mid ila joogay, thaqaafada Eeraan baa raba inaad geysa buu yidhi Muqdisho, oo maaragtay waxaan ku leenahay buu yidhi jimciyad la yihahdo Imaam Alkhumeyni, oo jimciyadaas iyo hawlaheeda ay wado.
Maba qarsanba inaad halkaa biirisaa laga rabaa buuri, adna waxaad ka sheekaynaysaa maxaad ii hortaagantihi. Wuxuu yidhi markii aanu masaajidoodii ka cararay oo wuxoodii ka wada shakinay baanu guryahay damcay aanu salaadii ku jamaacaysanno, waa mamnuuc weeyaan, jamaca lama ogola, nin walba qolkaa ku tuko hadayna masaajidka tegin. Nimankii markaa dhib fara badan, wuxuu yidhi waxay noo kaxeeyaan meelaha macaabidooda ah ee maaragtay Najaf iyo meelay tagaan khariban oo xuduud dee maaragtay xabaalay, waxaas waa la dawaafayaa, waa la wadayaa, waxaasa maaragtay qofkii biyaa la isku rushaynayaa buu yidhi, oo nimankii biyaha lagu rusheeyey buu yidhi habeenkii waa saleelayaan, waa nooc sixira soo maahde, biyaha la isku rushaynaya biyo. Anu markaa waan diiday, wallahi iga daay biyaha igu shubanaya baan. Marka waxa weeyaan nimankaasi dad caadiya maaha, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa Soomaalidu waa dad mabaadi adag, saa moodeen maaha. Wuxuu yidhi wixii meesha joogay laba qof baa farta lagu fiiqay, buuri, intaasoo koorsay qaadeen, intaasoo dad bay qaadeen, waa laga cararaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kuwa aan tukan baa meesha joogay buu yidhi, dabcan wax geliyaanoo markay salaaddii bilaabeen buu yidhi, salaaddii markay bilaabeen wuxuu war walaas haystaa. Markaasay la soo hadleen kuwa war meeshii war diintaynu haysanay diin aan hayn baan meesha ugu nimiye, war nin walba diintaada hayso, dardaarmay soo bixiyeen nimanka taarkuslaynta. Markaas Soomaalida waa shacab fiican, innaga intaa diinta ku wadnay baa waxba kaga qaadi way xaabe, maxaad maranaysa markaa wax diin baatil ah. Marka insha Allahu wax badan inaga saamayn maayaan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynaan isdhiganin oo dacwadda aada looga shaqeeyo oo horta mawduucan daraasad fiican laga sameeyo. Saa u sheegteen waxyaabaha muhimka wadaadku sheegay waa muhim in la sameeyo nadawaad la sameeyo, maxaan ku dhahdaa goobo waaweyn la isugu yimaado oo dadka si waadixa loogu warramo oo shiicada bannaanka lasoo dhigo, dadku ay fahmaan. Dadku waxay fahmaan waa la dagaalamayaan, qolyaha waxaa haysa war la'aan. Marka waxaan leeyahay haddii asaaliibtaa la adeegsado, ilaahayna la tala saarto, suufiyadaana hawlahaynu ku dari doonaa. Suufiyadaas wataynu hore waa hore dee mogta baktiga uga dhignay. Suufiya maxay ahayd? Kuwa la yidhahda shaaba inagu soo nooliyey suufiyadaas uma ogdin, kuwa shaaba la yidhaahdo kuwaas inagu soo nooliyey dee suufiyadii wax kale oo intay yidhahdeen waxbaan hagaajinaynaa dunida qasay, kuwaas inagu soo nooliyey, inagu soo kiciyey. Suufiya waa hore waa intuu ka sheekeynay Axmed Garaasa lahaa, odayaashii lahaa, war wax yar baa noo hayna daaya, saas ayaan jirin lagu kala teg. Haddase bahal oodaheedu wadataa oo iyana maxaan ku dhahay jaamacada loo samaystay oo Azhar baa la geeyey, Xaqaaf meelaha la geeyey, nimankii oo aan ashaaciradii waxay yaqiineen iyo tasawufkii iyo bidcadii waxoodii aan aqoonba waa kitaabka loo rogay oo saasaa la yidhahdaa, saasaa lagaga jawaabaa, waxaasaa la yidhahdaa, ninkii oo xiinsan oo mutacalima kusoo gelaya badi oo ishkaalkiisana ka dhammaanay. Waxaa rag baa nagu soo nooleeyey, laakiin waxaan u baahannahay inaynu cilmiga hoos loogu dhaadhaco oo aynu shiico iyo firaqu daalla, suufiya washiica wakayraha, in aada loo daraaseeyo. Daraasahaas waxay keenaysaa ninku inuu caga adag isku taagi karo markuu la khitaabayo ama ummadda ka saxayo ama uu fikirka naqdinayo. Doodo badan baa ka jiro adduunka ay galeen. Midda kale ogow, nimankan lamama doodi karo. Sababta ma taqaana waxaan loo doodi karin? Yaa iga jawaabaya? Lalama doodi karo shiico. Attaqiya waka attaqiya aaminsan yihin. Wuxuu leeyahay markaad tidhaahdo caynkaasaa tiran kitaabkina waxaasa ku yaala, may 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 ma Abubakar Sidiiq iyo Cumar waa saxaabadii rasuulka, waa wasa caynkaana. Marka nin mabaadidiisu tahay man laa taqiyata lahu laa diina lahu, nimaan taqiya lahayn diinba male oo beenta u arkayo cibaado ilaahay loogu dhowaanayo, miyaad la doodi kartaa? Golaha marka lagu soo wax lagu dafiraya waay diin bay ka tahay, see markaa u sixi kartaa? Lama doodi karba, waxba kama jira, waxa ma aaminsan war kitaabkiina qaamay waxaa kaas kaas. Marka waxaa rabaa in layskala ilaaliyo kutubta odhanaysa altaqriib bayna sunna washiica, wax lama jiraan. Qaar waxay ku leeyihin ha laysku soo dhoweeyo islaamka, yaan la kala didin, waa iska ahlu qiblo, waa shahaadanayaan, waa tukanayaan, waa xajinayaan, waa soomayaan, waa salaadeen, ha laysku dhoweeyo. Meel iska waafaqaysa nin qur-aankan aan ogolaynba oo le kitaabkani waa naaqis, oo sunnaha rasuulka aan ogolayn, oo sanad u magacoodo wada khusacbalaad ah, sanad aan fadhiin oo sal iyo raad lahayn, wixii ku yimaadana xadiis u yaqaana, wixii Bukhaari iyo Muslim. Waabaan Yamantaasaan jooga, markaasaan masaajid baan maalin ka khudbiyey. Waxaan soo qaatay xadiidkii ninkii 99-ka nin dilay ee toobad keenay, waa Zaydiyada arkaysaa ile wuxuu odhan jiray ninkii la odhan jiray Dahabi ila kaalay wuri Zaydi waxaan kaaga soo saarayaa raafid inuu yahay. Waana isu tegayaan meel kala jiraan. Markay khudbaddii ka baxay baa niman wadaad oo odayaashooda inta gaar shiri u qabtay waxay yidhahdeen waxaan kaa codsaynaa maanta kadib waa nin daciifa baad ahayd inaadan khudbad mar dambe aanan gelin, oo maxaa jira xadiis daciifa baad sheegtay. Markaasaan xadiiskan Saxiix Muslim ku yaalla, haba ku yaalla Saxiix Muslim sheegaysa muxuu waa ku yaalla, daciif baa ku jira, sax ma nin 99 qof dilay baa toobad laga aqbalaya. Marka waa xagga caqiida waa muctasilo, Zaydiyadu ictiqaadkoodu waa muctasilo.
Oo ninku hadduu kabiiro ku dhaco, dembi weyn ku dhaco, waxa weeye maxaa la odhanayaa? Manzila bayna mansilatayn. Laakiin macnaheedu dee ma aha magacun baa iska yaal, mansiladu ma aha macnaa iska kaafir. Marka usuushoodu zaydiyadu waa muctazili la caqiida yihin. Dee waa nimankaas, waa kuwan aynu leenahay weliba dee laysku jimacsan yahay, iyagoo aan la gaalaysiinayn, ahlu sunna ay leeyihiin. Marka nimankaas shiicada baraka badan ma leh. Waxaan isku dardaarmaynaa dadaal xoog laha la sameeyo. Inahaasaan ku gaabina. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma wa bihamdika. Haye, waa 45 salaadii jamci. Haye.
Markaa saad maxaa dhahdaa noo wanaagsan inaad ku sheegtay su'aal aan ku weydiinayo, nima waxaa jira nimanka axbaashta la dhahda Ethiopia jooga, nimankaan iyaga ma kamid baa imika mise waxbay ka qaateen yihiin?
Axbaashtu waaba ka sii fog yihiin kuwa. Axbaashtu waaba gaalo, kuwaasi waa ka fog yihiin. Waxaa jira sida moogta waa saddex qaybood oo qaybna waa lagu ijmaacsan yahay gaalnimadooda, qaybna waa la isku khilaafsan yahay gaalnimadooda, qaybna waa la isku waafaqsan yahay islaamnimadooda. Shiicadu waa sidaas. Zaydiyo waa la isku waafaqsan yahay muslim inay yihiin. Zaydiyada asalka ahayd kuwan maaha hadda jaarudiya beledan maaha. Itnaa cashariyada hadal baa ka jira, waxay samaynayaan waa kufri, laakiin cumuuman in la gaalaysiiyo ahlu sunnaha laba qowl baa ku jira. Axbaash, duruus, nimanka la yihahdo nusayriya, ismaaciiliyo, qaarna karaamiye yidhahdaan, qaarna ismaaciiliya yidhahdaan, kuwaas waa gaalo ku dhammaantood, khilaafna maaha arrintaas, bannaanka ka jira diinta. Haye.
Kuwa suufiyada oo kale Israa
Yaa.
Kuwa suufiyada Israa micraajka yani xafladda sameeya ma nooc min al-shiica ah mase waa bidca iska?
Dee suufiyadu waa madhab sidiisa mustaqil iska ahoo horta had iyo goor shiica iyo suufiya way isku xidhan yihiin, isku mabaadi hahay. Waxaana ka dhaxaysa mabaadi'da maaragtay suufiyadaasoo waxaan ay caabudayaan asalkiisu waa wax la soo waariday. Mogta idinku waxaa u taqaani mustawaradku inuu yahay maaragtay waxa la yidhahdo liberaaliye iyo dimuqraadiye iyo waxaas u taqaani la soo waariday. Waxaan qudhada waa la soo waariday, waxay gelaysaa maaragtay ama kiristaan bay gelaysaa, dad kale uunbaa diimo kale leh baa laga keenay wax kale. Marka suufiyadu madhabkeedu waa madhab macruuf oo la yaqaano oo dee inay xabaalaha caabuditaankooda iyo tacdiim ligayr illahi iyo waxyaabaha noocaas oo tasawufka dee caamka la yaqaana waa wax jira. Marka iyagoo saa u jira bay waxay yeelan karaan meel ay iska waafaqaan. Iftiraaqna waa yeelan karaan, ijtimacna waa yeelan karaan labada qolo. Waxaa laga yaabaa suufiyadeennu inaanay dee Abubakar iyo Cumar ay u arkayaan saxaabadii rasuulka hadal ayna ka taagnayn. Suufiyadeennu qur-aanka naaqusa ma aaminsana. Suufiyadeennu Bukhaari Muslim waa ogol yihiin, soo saas ma waxaas waa kula ogol yihiin. Marka waxa weeyaan laakiin meel ay iska waafaqi karaan, macnaa qaasim mushtarak waa dhici kara inuu yahay. Waad fahantaan maynaya hay. Marka shiicadu waa ka duwan yihiin.
Soomaaliya waxaa ka jira ma oranna waa firaq mise waa jamacaad islaami ah? Soo qaad Salafiya, Ictisaam, Al-Shabaab, markaas waa jamacaad islaami ah soo qaad mise oranna waa firaq?
Jamaacad horta waa hadalkaas waa hadal dheer, kaas hadda wuxuu inooga baahan yahay sheeko dheer. Waxaa jira waxa la yidhaha jamaacaat islaamiya iyo firaq. Jamacaadka islaamiga ah ee manhajka ahlu sunnaha aaminsan firaq laguma sheegi karo, firaq maaha. Firaq waa wixii ka baxay ahlu sunna waljamaaca, asal min usuul ahlu sunna kaga baxay ayaa waxaa la yihahdaa adugu Shaatibi oo kale wax ku darayo xoogaa ururay oo maaragtay furuuc ah oo kuliyaad isla tegaya oo kuwii saa kaga baxay baa waxaa la yihahdaa firqo. Soo maaragtay marka asal weyn oo la garanayo nin ku baxay baa firqa ah. Qofku isagoo ahlu sunnaana bidca waa ku dhici karaa, la odhan maayo markuu bidca ku dhacay ee maxaan ku dhahay waxa weeyaan waa firaqu daala. Bidca waa lagu dhici karaa. Marbuu qofku isagoo mujtahid oo ahlu sunnaha buu ku dhici karaa, masala xitaa weyn buu ku dhici karaa. Marka dee arrintaas waxaan u baahan sheekada aynu marka yeelano fadhi gaara aynu isla taxayino arrintaas. Waa arrimaha dee rag baa iska wata moogta, rag baa rag riixaye, rag baa intee tayduna waa sax, taaduna waa qalad, mashruucaasaa jira moogta.
Suufiyada ma la odhan karaa?
Ya.
Suufiyada ma la odhan karaa mushrikiin oo ma lagu daba xidhan karaa salaada?
Ma waa adag tahay lafdigaas, waa mushrikiin la idlaaqo waa adag tahay, sax maaha. Lafdigaa la iska idlaaqo, dadkan asalkooda waa muslim, suufiya asalkeedu waa muslim, laakiin acmaashay sameynaya acmaal kufriga waa tahay. Ahlu sunnuhu dawaabid buu leeyahay iyo shuruud iyo dawaabid. Marka wax la gaalaysiinayo dee waxay leedahay wax loo eegayo, soo ma aragtid? Laakiin hataa suufiya oo dhan waa mushrikiin, waxaa moodaa lafdigaas maaha sax, lama odhan karo. Haye, ya nimankee Qur'aaniya, qur'aaniyiin ha.
Qur'aaniyada.
Kuwaasna de waa bannaanka ka yihiin, waa firqa daalla. Kuwa dee diidanba waxay diidan yihiinba sunnahay bay diidan yihiin, kuwaas waa jiraan. Yani waa marba muxaadara badan laga sameeya. Hay. Ya. Ya. Ashaaciro ictiqaadkoodu waa qaldan yihiin, firqooyinka ka mid yihiin alashaacira. Laakiin waxaa qanci karta marka qaarkood nin caalima oo muxadith ah oo laga yaaba inuu waxyaabihii ashaaciradu afkaartooda wax ka mid a aaminsan. Marka masaa'ilkaasoo kale waxay u baahan yihiin in aan lagu xadgudbin. Maalan hadda Imaamu Nawawi oo kale iyo Imaamu Ibn Xajar oo kale, markaad kitaabadiisa aragtaan wax badan bay taawileen madhabka ashaacirada ay ku hadlayaan, lakiin haddana culimmadu waxay u qirayaan nimankaasi waa ahluxadiid muxadisiina, ijtihaad ba wax uga dhaceen, aqwaashoo dhanna way soo guurinayaan, wax badanoo markaa lagu curdaarayaa jira. Laakiin min xaysu almabda ictiqaadkaasi wax fara badan bay ku khilaafsan yihiin ashaaciradu ahlu sunnaha, oo iimaanka ka mida, oo waxaa ka mida mowqifka maxaan ku dhahdaa waxa la yidhaahdo anwaacdiisa oo alasmaa walaxkaam, iimaanka iyo kufriga, wax la xataa saxaabada waa la isku, waxaad moodaa inaan wax badan naga waafaqsanayn, wax badan baa la isku daya oo marka la eego maarata la daraasay, rag badan baa wax ka qoray. Marka ashaaciradu lama odhan karo waa daa'ifa min ahli sunna, waa la odhan karaa in la yidhaahdo waa daa'ifada ugu dhow marka la eego ahlu sunnaha, waa daa'ifada ugu dhow waa la odhan karaa, laakiin waa Ahlu Sunna oo mutlaqa saa in loo idlaaqa sax maaha. Abulxasan Alashcarina looma nisbayn karo in la yidhahdo waa ashcari, isaguna waa ka baxay sida saxiixa ah. Hay, Allah subxana wa taala.
Ha haye Sheekh. Waxaa jirta maada tacrifu can ashiicati alithna cashariya, waa silsilad muxaadaraada oo uu jeediyey fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed xafidahullah. Waxaad ka heli doontaan lajnada iclaamka idiin tartiibin doona insha Allah wixii masiidaho shiicada ku saabsan. Qodobka labaad, mawaadiic saakay naga yar baaqatay oo akhyaarta bar ay u diyaarsanaayeen, lajnada idaarada insha Allah dib ka habayn doonta, waqtiga isku habayn doonta. Gabagabada waxaan baraarujin lahayn rag badan oo aad u culculus baa inala jooga oo garasho la'aan ama waxa weeyaan aynan u sheegin, sida alustaad Xasan Nuux Muuse oo ah ra'iisu raabidati tulaabi Suumaaliyiin alcaalamiya bisuudaan. Marka haye, in lagu barto sheekh waa muhim.
Magaca keen magac kan dambe Nuuxa dambe.
Nacam, Xasan Muuse Nuux waa alustaad Xasan Muuse Nuux, ra'iisu raabidati tulaabi Suumaaliyiin alcaalamiya bisuudaan. Marka runtii raalli naga ahaada cidda aanan garanayn iyo cidda aanu garananaba. Waxa weeyaan aad iyo aad ixtiraamka qalbiga ku jira aad buu u wen yahay, waanu idin qadarinaynaa. Waxaan si gaar ugu baraarujin lahaa lajnadii tashkiilka idaariga loogu talagalay in yar bay isku hadhayaan, wayna ballamayaan, salaadii ayaa taagan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa subxaanahu wa tacaala wixii khalad ahaa aynu galnay inuu inoo dhaafo. Waxaynu kaloo ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii baxay inuu nagu anfaco. Subxaanaka wabixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Hadda haddii la tukado waa la qada tegi doonaa insha Allah. Marka galabta casarka ayaa 4ta ka hor ayaa la isu imanayaa insha Allah. Tartiibkaas qolada lajnada khidmaadka.